Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigoodoo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa. Dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Waxaan rabay inaa idin weydiiyo.
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiina mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Wuxuu ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ahi leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalow, kusoo dhowaada barnaamijkani Dhambaal oo saacaddaana kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Somsat inuu si live kugu soo gudbiyo xaruntiisan dhexe ee magaalada Birmingham, cariga waddanka Ingiriiska. Barnaamijka Dhambaal waxaanu ku falanqeynaa hameenka walba oo Arbaca ah. Waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxbay u taraysaa, sida arrimaha bulshada oo kale iyo arrimaha dhinaca siyaasadda, arrimaha dhinaca horumarka iyo arrimaha dhinaca taariikhda oo kale. Haddaba habeenka caawa barnaamijka waxaa martiigu ah oon kaga hadlaynaa waa barnaamijkeenii qeybtii saddexaad aan kaga hadlaynay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigii barisamaadkii. Saad la socoteen, qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad waxaan uga soo sheekeynay taariikhdii markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha ay mari jireen iyo sida loo soo dhisi jiray. Barnaamijka waxaa martiigu ah habeenka caawa khabiiro ku maaragtay ku xeel dheer arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah saraakiishii sarsare ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtiga wakhtu ahaa. Waxaa dhinaceyga midigtaa fadhiya Axmed Daahir Sooyaan oo loo yaqaano Axmed Siyaad, oo ah khabiir ciidamada ku takhasusay dalka Soomaaliya xilligii hore, taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaceyga bidixdana waxaa fadhiya, dhinaceygan dheha ku xiga, Cabdicasiis Cabdisalaan Ow Maxamuud oo isna sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna khabiir wax badan ka og kuna xeel dheer arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba habeenka caawa waxaanu kaga sheekeynaynaa barnaamijkeygan mar saddexaad waa taariikhdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Khiyaar, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Haddaba waxaanu ka sheekeynay dadkii nala socday qeybihii koowaad waa tii iyo tii labaadba asaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana doonaya inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaan wax yaroo information aan ka siinayaa si aad noola socotaan bal taariikhda Axmed iyo Cabdicasiis. Axmed, adoo bal wax yar soo koobaya, bal marka hore waxaa laga yaaba dad badan oon daawanayn barnaamijyada qeyb hore inuu maaragtay ay ku jiraan. Adinkoo qofka barnaamijyadaas dhaafeen oo ka daalacan karo website-ka aan ku leenahay, YouTube-ka aan ku leenahay, internetka oo ah Somsat TV Dhambaal. Axmed, kusoo dhow barnaamijka haddaad ku bilowto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aada iyo aad baad, Cabdi Weli, waa mahadsan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinaynaa TV-ga Somsat had iyo jeer arrimaha dadka ule faa'iidada dhinac kastaba ee uu soo keeno barnaamijyadiisa had iyo jeer ay u badan yihiin, taasoo laga yaabo inay faa'iido badan iyo xoogaalnimo badan ay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay u faa'iideyn karto. Aada iyo aad baan ugu mahadsan ayaad u mahadsan tihiin qeybtan saddexaadeed haddana mar labaad, mar saddexaad nagu casuunteen aniyo Cabdicasiis ee ku saabsan taariikhdii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaan jireen, taasoo aan hadda ka horna aan sheegnay inaan maalin iyo laba iyo saddex iyo sanad midna lagu dhamayn karin haddii la yidhaaho si tafatiraha looga Looga faalloodo. Haddaan anigu kolkaa ku noqdo taariikhdayda, wax yar aan ku noqdo, anigu ciidamada waxaan galay, sidii aan horeba u sheegay, 64-kii bishii Abriil ayaan galay. Waxaan ka galay oo la iga qoray kolleejyadii la odhan jiray Orfane, halkaasoo aan kolkii hore ku jiray oon arday Xamar halkaa wax ka barta ahaa. Waxaan galay meeshii Boodka la odhan jiray, xeradii Boodka la odhan jiray ee lagu tababari jiray ciidamada, oo iminka meesha loo yaqaano Xalane, halkaasoo aan askarinimo 8 bilood ugu jiray course. Dabeedna waan ka soo baxay, waxaan imi laii soo bedelay xero la odhan jiray Raag, meesha iminka dekeda hore ay dekeda weyn ee Muqdisho ay tahay, halkaasoo aan ka mid noqday ciidanka difaaca cirka oo kolkaa aasaas ahaa. Madaaficdii ugu horreysay ee Ruushka laga keenay oo loo madfac qoriga taransiitaha ah, halkaa dadkii ugu horreeyey ee lagu baray aan ka mid ahaa. Halkaasoo dabeedna aan waxbarashadii kasii watay. Dabeedna aan 78-ka bilowgiisii, kolkii kacaanku dhashay, la ii bedelay xeradii la odhan jiray Afisyooni, gaar ahaan qeybtii Police Military, gaar ahaan qeybtii madaxtooyada, halkaasoo aan ka shaqayn jiray ilaa 74-kii. Halkaasoo dabeedna kolkaan dhamaystay waxbarashadii dugsiga sare ayaan Ruushka tegey. Waxaanan kusoo bartay gantaalihii la odhan jiray Pechora ilaa dabeedna kolkaan Ruushka soo noqday waxaan tegey, waxaan ka mid noqday oonu gantaalihii ku rakibnay Baledogle, halkaasoo aan ka shaqaynayay inta badan intii aan ahaa sargaalka. Shaqadan kolkaa waxaan ka tegay 85-kii, halkaasoo aan ganacsi bilaabay, dabadeedna aan anigu iska isaga shaqaysan jiray.
Aad ayuu mahadsantay, Axmed. Xaqiiqatan haddii maaragtay dal Soomaali ahayn aad ka dhalan lahayd, waxaad geli lahayd dadka maaragtay loo doonto taariikhda maaragtay culus ee wax badan ka oga arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaliya. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka igala qayb qaadanaysa. Cabdicasiis, haddaan su-aal mid taa lamida ku weydiiyo, macnaha bal adoo taarikh yaro kooban naga siisid ka Cabdicasiis ahaan, dadka matalan barnaamijka marka hore aan la soconin, si xoogaa xasuusin ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Horta intaanan su-aasha gelin, waxaan rabaa inaan xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo u diro.
Waa garta.
Bishaan aan ku jirnaa waa bishii la oran jiray April oo la aasaasay.
April. Si fiican.
12-keedii waa la aasaasay, ayaan dhaweyd baa loo dabaaldegayey. Marka fursaddan iyo munaasabadan baan uga faa'iideysanayaa. Waxaan u hambalyeynayaa, baraare iyo barwaaqo iyo cizina aan u rajeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda. Intaas waa hambalyada aan dhammaan xubnaha ciidanka xoogga aan u dirayo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Haddaan anigu isu soo noqdo, anigu xoogga dalka Soomaaliyeed laba taariikhood baan ku leeyahay. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan ka soo hadlay 70-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa 90-kii.
Waa garta.
Intaasoo aan sarkaal ahaa. Iyadana aan kusoo sheegay manaasibtii aan kasoo qabtay xoogga dalka Soomaaliyeed, oo taliyo horin, taliyo urur, taliyo guuto, taliyo gaas, taliyo qeyb. Waa dhammaan inta ay ka kooban tahay Xoogga dalka.
ciidanka xoogga dalka. Waa garta.
Kulligood waa soo qabtay, mid walba taliyaan kasoo noqday. 70-kii markaan sidaa uga soo sheekeeyey, barnaamijkii horena taariikhdii xoogga aan aada uga wararnay, niman saaxiibaday oo ciidankii cirka ahaan jiray baa ay qabsaday oo saraakiila.
Waa garta.
Waxaa la yidhi, maxaad waktigii aada ciidanka cirka ahayd uga sheekeyn weyday?
uga sheekeyn wey Waa garta.
Apology baan ka bixiyey. Waxaan idhi, haddii Alla idmo, markii dambe waan fursad u helo baan u jeensanayaa.
Waa garta.
2 sano ayaan ciidanka cirka ahaa anigu oo ka horreeyey 70-kii ka horreysay.
Waa garta.
Ciidanka cirka askari baan ahaa markaas.
Laakiin specialist ahoo xirfad yaqaana. Waxaan ka shaqeyn jiray qeybta la yidhaahdo navigationka oo dayuuradaha haga.
Si fiican.
Labadaas sano iskuulkaan dhiganayay secondary-ga ah. Markaan isku wadi kari waayey iskuulkii iyo shaqadii oo shaqo joogta ay ahayd, ayaan ruqsaystay oo weydiistay inaan ruqsaysto. Markaasaan secondarygaygii dhammaystay.
Kadib aa ciidamada soo noqotay.
Kadib baan sarkaalnimo haddana koorso u galay.
Waa gartay.
Taariikhdeedu marka saasay labadaa qaybood u ahayd.
Aad ayaa mahadsanta, waa imaan doonaa. Waxaad kaloo ahayd raggii lagu soo tababaray, adi Axmed ba sidoo Axmed sheegay, wadamada dibadda sida Ruushka iyo Masar oo kale. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaala, waxaan u sheegayaa sida ay sheegeen Axmed iyo Cabdicasiis ba, taariikhdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hameen iyo laba hameen iyo saddex hameen laguma soo koobi karo. Saas darteed waxaan hameenka caawa door bidnay, sida Cabdicasiisna sheegay iga codsadayba, inaan caawa aan kaga sheekeyno. Sida ogtiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen afar qeybood: waa ciidamadii dhulka, ciidamadii badda, ciidamadii cirka iyo ciidamadii difaaca cirka. Waxaan iminka caawa uga sheekeynaynaa barnaamijkeena Dhambaal laba qeybood oo ka mid ah qeybahaas waxaan ka gaarno, annagoo aan ka wada gaari karin. Waxaan ka sheekeynaynaa difaaca cirka dalka Soomaaliya iyo ciidamadii cirka Soomaaliya. Haddaba haddaan u imaano su-aasha koowaad aan weydiinayo Axmed. Axmed, ciidamadii difaaca cirka Soomaaliyeed waxay horta la aasaasmeen oo la bilaabmeen markii ciidamada la aasaasay Abril 12-keedi 60-kii, mise farac kasoo farcamay oo gadaal ka yimid bay ahayeen?
Ciidamada difaaca cirka kolkii hore waxay ka mid ahaayeen madaafiicda lidka diyuuradaha baa la odhan jiray. Waxay ka mid ahaayeen ciidanka lugta intii ka horreysay 70-kii. Waxay ahaayeenna ay ku bilaabmeen kolkii hore ma aynaan lahayn, oo kolkii wadamadii ina gumaysan jiray ay waddanka ka tageen, aynu dowladnimada xornimada qaadanay, ma jirin madaafiic iyo ciidan difaac ma jirin, madaafiic lidka diyuuraduhu ma jirin. Madaafiicdii lidka diyuuradaha ee ugu horreysay waxaa inoo keentay Masar. Waxaa lagu bilaabay qoryo yaryaroo 30 milyan la odhan jiray, 30 milyan.
Waa gartay.
Oo ay Masaaridu ina siisay kolkii 60-kii aynu dowladnimada qaadanay. Waxaa inoogu xigay kuwaasa. Kolkaa waxay ka mid ahaayeen ciidan kasta oo infantry oo meel degan, sida kolba ay awooddu tahay baa lagu xoojin jiray ciidanka difaaca cirka, madaafiicda lidka diyuuradaha lagu xoojin jiray. Kolkaas saasay ku bilaabatay. Ciidan degan hadduu urur yahay iyo hadduu guuto yahayba waxaa la socon jiray. Hadduu urur yahayna hurin ciidanka lidka diyaaradaha la socon jirtay, hadduu guuto yahayna urur lidka diyuuradaha ayaa la socon jiray. Dabeedna wixii ka dambeeyey 70-kii, kolkii ciidankii uu batay, ayaa ciidankii wuxuu noqday, waxaa loo baahday in ciidamadii la kala saaro. Kolkaasuu ayaa gooni loo saaray ciidanka difaaca cirka oo talis gooniya iyo madax gooniya loo sameeyey. Kolkaasaa waxaa batay qalabkiisiina, kolkaasuu bilaabmay oo batay, oo wuxuu kusoo horreeyey madaafiicdii toddoba la yidhaaho taraseetaha. Dabeedna madaafiic jan 100 la odhan jiray baa soo bilaabmay. Madaafiicdaasi raadaraa la socday iyo raadarka iyo madfaca mid u dhexayn jiray oo baasoo la odhan jiray.
Waa gartay.
Kolkaa waxay ahaayeen electronigo, waa la isku xidhi jiray madaafiicda 100-ka ah iyo baasooga iyo raadar yar oo ilaa 60 wax ka qabta ayaa la isku xidhi jiray. Intaa wixii ka dambeeyey, kolkay gantaaluhu bilaabmeen, ayaa ciidanka difaaca cirka waxaa laga dhigay ciidan gooniya oo sidiisa maamulkiisa iyo taliskiisa iyo madaxdiisa. Marka saasay ahayd.
Markaas qeyb gooni laga dhigay.
Qayb gooniya laga dhigay oo afarta ciidanka la kala saaray, ciidanka oo ka mid noqday ciidanka difaaca cirku inuu sida ciidan gooni u taagan noqdo, sida ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo ciidanka lugta.
Isaga marka qeybo kale, qeybo ma kala lahaa isaga?
Ciidanka Ciidanka difaaca cirku
Hal qeyb buu ahaa.
Dabcan waa leeyahay.
Qaybo badan buu kala lahaa. Wuxuu u kala baxay madaafiic, gantaalo iyo raadaro.
Waa gartay.
Kolkaan raadarada ku leeyahay, gantaalaha laftigoodu raadar u gooniyay lahaayeen iyo anteeno gooniya oo hogaamisa gantaalka.
Si fiican.
Laakiin waxaa jiray raadaro ciidanka difaaca cirku uu leeyahay oo guuto gooniya ahayd.
Waa gartay.
Guutooyin gooniya ahaa. Raadaradaas oo ah raadaro waaweyn oo masalan daboolayay
Wadankoo
waddankoo dhan daboolaya, isku xidhnaa, oo raadarka yaalla Xamar Iyo ka Baydhabo yaalla iyo ka yaalay Beledweyne iyo ka Gaalkacyo yaalay iyo ka Hargeysa yaalay iyo ka Berbere yaalay, waddanka oo dhan way daboolayeen.
Waa gartay.
Oo diyaarad kolkay ka soo gasho xuduudka ugu shisheeya, Raadarka waxaa qabanayay raadarka masala Hargeysa jooga yaalla ayaa qabanayay.
Si fiican.
Kaa kolkay soo dhaafto distanceka wax ka qabanayana, kii kalaa soo dhexgelaya, way isqabanaya, way isdaboolayay. Kolkaa waxay raadaruga distanceka ay wax ka qabtaan uu dheer yahay, kuwo raadara distanceka ay wax ka qabtaan uu dhow yahay oo la shaqeeya gantaalaha iyo gantaalaha anteeno u gaaraho hogaamisa, oo kolka gantaalku dhaco, kolkuu soo dhowaado raadarka weyni uu soo qabto diyaaradda ee uu soo galo distancekii raadarka gantaalka la socdaa uu wax ka qabanayay, dabeedna lagu jahaynayay meesha ay angalka ay ku jirta diyaaraddaas, dabeedna ay qabanaysay kolkaa anteenada gantaalka hogaaminaysa, dabeedna si automatiga ay ula soconaysay.
Si fiican.
Kolkuu distanceka soo gaadho gantaalku wax ka dilayo ayaa dabadeedna gantaalkii lagu ridayey, oo anteenadan haysa diyaaradda ayaa gantaalka hogaaminaysay. Dabeedna gantaalku wuxuu ku socday signalka anteenadani dirayso, saasaa dabeedna la isugu automatic baa.
Ilaa waagaas satellite-kan iyo adduunkan lama gaarin waagaas.
Lama gaadhin. Saasay iskula socdeen si electronic ahoo automatiga ayay dabeedna gantaalka iyo anteenadiisa iyo rugta laga hogaaminayay iyo si diyaaraddaa la doonaya in la toogtaa isku wada haysteen.
Aad ayaad umahadsantahay, Axmed Cabsan. Haddaan ku imaado su-aal taas la mid ah, ciidamada cirka, Axmed difaaca cirka ka sheekeeyey. Marka adiga ciidamada cirka, maadaama 2 sano aad ka mid ahayd ciidamada cirka, ayaga ma markii ciidamada xooga dalka ma la kowsadeen mise ayaga qeyb ka mid ah gadaal kasoo farcamay ahaayeen, iyo intii qeybood u kala baxeen ayadan, bal noo faahfaahi insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidanka cirka taariikhdiisa haddaan xoogaa ka xusno, aasaaskiisi wuxuu ahaa 60-kii. Xoogga dalku la aasaasmay Abrilta.
Si fiican.
Oo isku wakti baa la isla xusaa. Markii ugu horreysayna waxaa lagu aasaasay dayuurado aan badnayn oo Talyaanigii nooga tegey iyo dayuurado Masaaridu markii aan xorriyadda qaadanayba na siisay.
Waa garta.
Kadibna wuxuu gaaray inuu noqdo ciidanka cirka oo awooddii la ogaa lahaa, oo dabcan dee barnaamijkii horean kaga sheekeynay xoogga dalka Soomaaliya awoodduu gaaray.
Si fiican.
Marka ciidanka qeyb waliba qeybta meeshaasay la gaartay.
Waa la iskabaayey.
Waa la iskabaayey.
Si fiican.
Oo waa isla socdeen. Maxaa yeelay
Inkastoo la yihahdo ciidamada infantryga iyo ciidamada cirka Soomaaliya isku awood ma aheenoo ciidamada infantryga aada ugu fiicnaa kuwa cirka kolba saasaa maqli jira.
Waa la yidhaahdaa, wayna ahayd. Ciidanka dhulku xoog aada u ahaa, ciidanka cirkuna waa tabar yaraa.
Si fiican.
Laakiin taa waxaa loo compare garaynayay waxa weeye ciidankii dalkii aanu dagaalka kula jirnay oo inaga soo horjeedo Etoobiya ayaa Maraykanku ciidankiisa cirka aada u dhisay mar hore, intaanan xorriyadaba qaadan.
Buu sii dhisayba.
Buu dhisay.
Waa gartay.
Marka waa naga casrisan yahay, waana naga xoog badan yahay. Annagu curdan baan nahay.
Waa gartay.
Marka inaan tiigsano maahane kuma gaari karno.
Waa gartay.
Inkastoo ciidankan kaleetaba ay ay kala horreeyeen, haddana ciidankan wuxuu ku gaaray dadnimada Soomaalida, dagaalyahanimadeeda, nooca ay u samaysan tahay iyo diinaha, diinta uu aaminsan yahay iyo tababarka uu qaatay, iyo isagoo markii horeba geli jiraha nafta baan kala jecleen.
ay gaareen halkaas, Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa power wuxuu noqday ka xoog badan midka caadiga.
Waa gartay. Waa imaan doonaa infantrygaas insha Allah mar kale. Meeqa qeybood u qeybsay marka ciidamada cirka?
Ciidanka cirku saddex qeybood baa marka hore u qeybsan yahay.
Waa gartay.
Waa marka laga hadlayo diyaaradihiisa. Diyaaradihiisa qaar waxay ahaayeen diyaaradaha bomberka la yidhaahdo oo bombooyinka badan qaada oo area dhan soo guba oo waaweyn.
Waa gartay.
Diyaaradana waxay ahayn kuwii miigga la oran jiray, Fighterskana la yidhaahdo oo wax duqeeya.
Si fiican.
Diyaaradana waxay ahayn diyaaradihii transport la oran jiray, oo xamuulka ahaayo, dee qalabkii militariga halka ka qaadahayo oo ciidankii u adeegahayo oo dallaayadaha kuwa jira kasoo daynayo, oo waxaa markaa sii kabi jiray kuwa marawaxadda oo helicopterska la yidhaahdo.
xamuulka ah, Waa garta.
Diyaaraduhu marka afartaasay ahaayeen. Shaqada iyo xirfadaha aviationka way badnaayeen, aada bay u badneen. Waxaa soo gelaya warisgaarsiintii baa soo gelaysa, raadaarkii baa soo gelaya, meteorologia baa soo gelaysa oo hawada, saadaasha hawada ah. Waxaa soo gelaya illumination waxa la yidhaahdo oo ifinta garoomada ah. Waxaa soo gelaya hubkii iyo rasaastii. Waxaa soo gelaya hogaamintii oo meeshii anigu aan ka shaqeyn jiray oo la yidhaahdo navigationka.
Waa garta.
Marka isagaasaa intaasoo qaybood iyo specialization u lahaa. Marka ciidanka tababarkiisa pilotyada waxaa loo qaadi jiray dibadda.
Waa garta.
Farsamo yaqaanada kaleeto injineeradii baa ku jira oo sectionkii dhammaay oo diyuuradda ka shaqeynaya oo repair garaynayay baa section dhan ah. Marka wixii pilotska iyo injineerada ah dibadda Ruushka lagu soo bari jiray, inkastoo Talyaaniga iyo Masarna ay wax naga aadi jireen, laakiin xoog badan Ruushku ahaa.
Waa garta.
Dadka kaleo specialistaha ah oo shaqada wada na locally baa loo tababari jiray oo khubaro dibadda laga keenay baa iyaga tababari jiray oo koorsooyin bay ku qaadan jireen.
Si fiican.
Saasoo marka shabakadaasaa ciidanka cirku u wada shaqeyn jiray, wuxuuna deganaa oo wadanka oo dhan, sida raadaarada hadda Axmed ka sheekeynayay, saldhigyo badan buu lahaa. Saldhigii Baledogluu lahaa, kii wuxuu lahaa Baydhabo.
Waa garta.
Kii wuxuu lahaa Hargeysa, kii wuxuu lahaa Berbera, kii Xamaroo weynaa buu lahaa, kii Kismaayuu lahaa. Intaasoo dhan nooc walba oo xirfadahaas oo ciidanka cirkaa waa ka shaqeynayan, waa ku dhan yihiin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxaad ka sheekeyseen labadiinaba tababarkii lagu soo qaadan jiray Ruushka iyo Masar, oon anigu caawa in ka faa'iido Masar ay ka mid ahayd wadamadii u horreeyay oo ciidamada Soomaaliya ee maaragtay tababaray. Laakiin anigu waxaa igu maqaalaa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed heerka ay gaareen in wadamo badan oo ka mid ah Africa ay aada u tababari jireen, sida Burundiga oo kale hadda nala jooga, inay Jabuuti tababari jireen, inay maaragtay South Africa, in maaragtay wadamo aada u fara badan ay xaqiiqatan ay tababari jireen.
Angola, Mozambique.
Ha, marka
ilaa sideed dal oo Afrikaan wax soo barnay.
Mathalan marka injineernimadaas oo hadda mathalan difaaca cirka oo kale ama ciidanka cirka oo kale ama pilotka in lasoo barto engineer, waxa ugu badan aad kasoo baran jirteen Ruushkaas iyo Masar iyo maxay ahayd, Axmed, oo ka xasuustay?
Bismi llah, alxamdulilah. Waxyaabaha kolka u horeysa laga soo baranayay Ruushka, masalan ciidanka difaaca cirka oo kale, ciidanka difaaca cirka oo kale haddii aan ka soo qaado gantaalaha, rugta gantaalka laga hogaamiyaa waxay inta imika qolkan aan ku jirnaa intuu la egyahay
Si fiican.
Ayay la egayd qolka inta halka intaasoo ah waxay lahayd 94 block, 94 section oo kala duwan.
Waa gartay.
94-kaas section ee kala duwan waxaa laga yaaba 14-kii blockba inay isku wax ka shaqaynayeen.
Waa gartay.
Waa 14 combyuutar oo isa saaran ayay meeshiiba ahayd.
Waa gartay.
Haddii aan ka soo qaadno sargaalka hagidda oo kale, sargaalka hagiddu wuxuu ahaa sargaalka 94-kaa block waxa ay soo shaqaynayaan isagu gacanta ku hayay, ee waxa weeye anteenada gantaalka hogaaminaysa jeedinayey, ee ku qabanayey diyaaraddii ku qabanayey, ee gantaalka iyo diyaaradda isku hagayey, ee dabeedna gantaalka kolkuu rido ogaanayay gantaalkaasi hogaankii ma qabsaday, ma ku toosan yahay yoolkii, hogaankii si fiican ma u qabsaday.
Si fiican.
Gantaalkaasi la riday waxay ahaayeen kolkaa commands baa loo dirayay, kor u kac, bidixu leexo, hoosu noqo. Waxaasi kolkaa maxay u dhacayeen? Si automatiga oo electroniga oo computerized ah. Waxaana ka shaqaynaya waxaasoo dhan waxa weeyaan Saraakiil soo baratay baa ayaa ka shaqaynaysa Oo dibadda kusoo baratay.
oo dibadda kusoo baratay.
Kolkaa inagu ma inaan lahayn kolkii ugu horreysay meelihii lagu baranayey ee waxaasoo dhan. Waxay ahayd kolkaa in lagu soo barto dee wadamada waddanka Ruushka oo kale lagu soo barto. Kolka dadkaas waxbarashadooda dhamaystaanna in diyaarada iyagu iswada oo electroniga inta loo rido ay toogtaan oo la ogaado kolkii ay dhamaystaan kooriskooda in wixii ay barteen sidii ay u barteen ay u fulayaan. Kolkaa may ahayn wax fudud may ahayn.
Arrin sahlan ma ahayn.
Arrin sahlan may ahayn, wax waddanka dhexdiisa lagu baran karo maahayn. Laakiin kolkii dambe waxaan gaadhnay waddanka dhexdiisa in lagu barto oo saraakiisha hagidda iyo sargaal kastaba waddanka dhexdiisa lagu baro. Oo anigu 79kii ilaa 81kii bilowgeedii saraakiil anigu aan baray kii aan kusoo bartay Ruushka oo anigu aan ka saaray iyagoo aleebiya ayaa jiray oo dabeedna gacanta ku qabtay oo kolka aanu shaqada ka tegay la wareegay wixii aan qaban jiray.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdicasiis. Aduu maxaas dhihi lahayd waa arrinkaasi uu aad macnaha ugu weynaa waktigaagi aad meesha tagtay, ama Masar ha ahaado ama Ruushka ahaado?
Horta Ruushku wuxuu ahaa mambaca weyn oo ugu weyn tababarka xoogga dalka Soomaaliya.
oo ciidamada xooga Si fiican.
Ilaa waa dhaweyd wuu ku faani jiray, jaraa'idkiisoo dhan waa sheegi jireen meesha uu gaarsiiyey ciidanka xoogga, isagoo uga dan leh inuu kula tartamo reer galbeedka.
Nimanka waaga iska soo horjeedeen Warsaw NATO.
Ha.
Dagaalkii qaboobaa waqtiga.
Awoodiisa dagaalkii qaboobaa oo laisku dacaadeyn jiray.
Si fiican.
Isagoo uga faa'iidaysanayo.
Waa gartay.
Inkastoo isaga laftiisuna jabiyey oo dagaalkii nagu jabiyey.
markii dambe Waa gartay.
Aduu siyaasad markii la isku khilaafay. Tababarka Ruushku wuxuu ahaa wax maaragtay aada iyo aada uga tilmaaman adduunka. Ruush keliya lama dhihi jirin, Soviet Union baa la dhihi jiray iyo blogan la yidhaahdo Warsaw oo dowladaha Yurubta bari oo dhan ay ku midaysan yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Marka sidooday uga horreeyeen NATO iyo reer galbeedka Dhinaca ciidamada.
dhinaca ciidamada.
Waxaa kaloo xusid mudan inuu si hagar la-aana noo tababari jiray. Si hagar la-aan ayuu noo tababari jiray Ha.
intii dagaalka ka horreysay laakiin. Aad baan ku gartay.
Ha.
Aad baan ku gartay. Dawadasheeda qiimaha iyo qayaalow, balse aad u ogaataan arrimahan ka sheekeynayno ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, aan wax yar ina xasuusina bal sida ahayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo xasuusan doona sida ciidamadii commandosta loo yaqaanay iyo difaaca uu ka sheekeynaya Axmed Daahir. Bal nala daawada qadarkan yar, kadibna waxaan idin fasixi doonaa qadka teleefanada annagoon leeyahay welcome insha Allah sida barnaamijka nooga qayb qaadataan.
Oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha, socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa soo majeestayaasha halkan aydin aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Ciidan ayaa u dulmaraya dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandowsta ayaa iyaguna fagaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandarsada, isla mar ahaanta tusa darsi lama ilaawaan ah cadow kasta oo si soo baxaysta in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan inka kuwa aynu ku ledno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii ugu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan, socod u gaar ah ayay leeyihiin, mar keliya ayay isla wada helayaan jaanta. Socodkooda iyo qiiladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa inaan xasuusinay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, si aad uga jeedaanba, oo ahaa beri kuwa lama ilaawaan ku noqday qaaradda Africa oo dhan. Haddaba ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo yar oo kooban waxay noqdeen kuwa adduunka ka tilmaamsan. Taas ayaan laga yaabaa sababo badan inay keentay burburkii ku dhacay dalka Soomaaliya oo loo adkeysan waayey dalkan yar ee dadka yar ee haddanana awooddaas iyo quwaddaas leh. Haddaba bal haddaan weydiiyey Axmed, siday ugu maqaalaa hadda ciidamadan Burundi oo kale, waddankan Burundi waxaa laga yaaba dadka inay soogeen. Bal Axmed Xasan oo Boorama kasoo hadlaya aan qadka siiya. Axmed Xasan, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan u dhawahay, waan isla
Haye walaal, barnaamij maxaad waad daawanaysaan umalaynayaa, ra'yigaaga iyo waxaad nagu maaragtay ama fikirkaa nagu siyaadinaysid.
Ra'yigayga haddaan kuu bandhigi lahaa walaal, waxaan horta aad iyo aad baan inay umahadnaqaya adiga iyo ragga kula fadhiyaba.
Waa kaa mahad celinayna walaale, adoo insha Allah aan rajeynaya inaad iska gaabiso TV-ga oo nagala socoto telefonka.
Marka walaal, aad iyo aad baan ini umahadnaqayaa. Ciidanka dalka xogta Soomaaliyeedna waa mid loo baahan yahay in la dhiso, taasoo ay aada iyo aada muhiimad ugu tahay in la soo celiyo awoodii ay lahayd Soomaaliya, kartidii ay lahayd, quwadii ay lahayd. Dalal badan baan ku taali jirnay. Maanta waan ka xumahay inay qabiil noqoto, Soomaaliya kala googoodo, waayo dawlad la aqoonsan yahay oo darajaya leh baan u baahanahay. Ma ahan dawlad wasiirkii iyo kii jaahilkii wada murmayaan. Ma fiicna baarlamaan iska qabsada, ma fiicna ciidan iska qabsada oo aana darajadiisu xuseynin, kala dambayn lahayn. Marka waa in ciidanka naftirkooda la tayeeyaa oo darajooyinka say u kala mudan yihiin loo kala siiyaa, maadaama ay dadkii u dhimanayaan, sharaftiina soo celinayaan. Marka ra'yigeyga haddii aan soo koobo, anigona aada iyo aad baa bandhigan awoodda Soomaaliyeed ee ciidanka cirka ha noqota, kuwa badda ha noqota, aada iyo aad baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baahannahay, waayo sharaftii iminka sare aroos haddii la yidhaahdo Africa Village waxay ahaayeen shirkul ofishaale, xeroon ciidan bay ahaayeen. Marka quruxdii dalka Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho haddii laga eego, xataa wax goobaha ugu badan ee quruxda meynada ciidankaa jiri jirtay, ciidanka Soomaaliyeed baa lahaa oo hoy ka dhigan jirtay. Marka ciidanka in hoygoodii loo baneeyo, ku hoydaan oo la tirikoobo, hubka laga dhigo ciidanka, haddii ay san xeradoodii iman la tirikoobo, waayo ciidan waxaa arkaysaa shaarkii xiran oo qorigii wata, waxa doonaan sameynaya. Marka waa in la helaa ciidanka tirikoob, xerooyinkii dib loogu soo celiyaa si fal walba oo dhacaya loola socdo.
Aad ayaan kaa
Saasaan igu mahadnaqaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Axmed oo Boorama naga soo wacaya. Ra'yigaaga aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Axmed, sida barnaamijka nagala qayb qaadatay. Axmed.
Asalaamu calaykum. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu gaadhay heer isagu intuu tababarkiisii iyo tiisii ku filaaday inuu wadamadii Africa ee la gumaysan jiray weli ku jiray gacanta gumaysiga iyo kuwo kale oo u baahan taageero intaba uu taageero. Wadamadii siduu Cabdicasiis ba sheegay aynu tababari jirnay waxaa ka mid ahaa Burundi baa ka mid ahayd.
Waa garta.
Oo ciidanka cirka ay gacanta ku hayeen 27 nin oo isugu jira baylodo iyo technicians isugu jira ayaa lagu tababari jiray xeradii Afisyooni. Halkaa ciidanka cirka uu halkaa duulyaalnimo iyo wax walba halkaa ugu qaban jiray. Ciidamadii kale ee aan tababari jirnay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ahayd. Jabuuti intaanay dowladnimada qaadan, kolkay soo dhaweyd waqtigii ay dowladnimada qaadanaysay, saraakiishii ugu horreysay leyla saraakiisha waxaa loo soo diray kuliyaddii ciidamada ee Jaalasiyaad, 28 22kii sargaal leyla sargaal ee ugu horreysay. Waxaa iyana xusud mudan saraakiil ka tirsanaan jirtay xoogga dalka Soomaaliyeed oo kolkaa kusoo tababaratay ama Ruush kusoo tababaratay ama wadamadii kale ee ciidanka uu kusoo tababaran jiray kusoo tababaratay, in la siiyey oo lagu xoojiyey Oo loo wareejiyeyba Jabuuti.
Ciidamada Jabuuti.
Haddii aan ka soo qaado Haddaan ka soo qaado, adoo iga raalli ah, sargaalka imika AMISOM ku-xigeenka ka ee Subagle la yidhaha, Generaal Subagle, wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Aad ayaa mahadsan tahay. oo lagu xoojiyey Jabuuti.
Oo isagoo kabtana Jabuuti lagu xoojiyey.
Aad ayaa umahadsantahay, Axmed. Waxaan malanaya taarikh badan in laga faa'iiday. Maxamed Xirsi oo Birmingham ayaan siinaya. Maxamed, kusoo dhaw barnaamijka, walaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, barnaamijka waa la socotaa malanaya, ra'yigaaga?
Barnaamijka waa la socdaa, aada iyo aad aan idin salaamayaa, Cabdiow iyo nimanka saraakiisha qurbada ah oo meesha khubarada oo meesha fadhiya.
Waa kaama.
Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo barnaamijkan aada ugu soo bandhigteen ummadda Soomaaliyeed. Waa run ahaantii waxaa weeye waa taariikh fiican oo aada iyo aada u qurxan. Qofkii dowladnimo iyo soomaalinimo iyo ummadii Soomaaliyeed rajadeedii uu wax ka garanayay aada iyo aad ugu farxayaa. In badan oo aan garanaynin ama xusuus ulahayna waxaan dareemayaa inay si fiican ugu farxi doonaan oo ay maaragtay taariikhdii waddanka uga faaidaysan doonaan. Waa arrintaan marka aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, aada iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rabay marka nimanka khubarada ah oo saraakiisha oo meesha fadhiya inaan su-aal weydiiyo, taasoo ah maantay waa la ogyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nimankan oo kale, sababtoo ah waa nimankii khuburada ahaa oo aqoonta u lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama difaaca dalka, soona maray taariikh wanaagsan sida nooga muuqata. Maantay waxaa loo baahan yahay iyagoo kale inay Soomaaliya wax u qabtaan, macalimiin ka noqdaan, u faa'iideeyaan. Waxaan ogsoon da Soomaaliya dawladda hadda jirta kharash badan baa uga baxay in tababaro loo qaaday dibadaha. Sidaa darteed waxaan isleeyahay hadday u faa'iideynayaan ummadda Soomaaliya nimankaani, ma ku jirtaa inay arrintan uga faa'iideeyaan dadka Soomaaliya? Su-aashaas inaan weydiiyaan rabi lahaa saraakiisha.
Aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Xirsi, ra'yigaaga wanaagsan. Cabdicasiis, su-aasha wakti maadaama teleefanada qadka waa buuxaan baa la waryahan farsamo yaqaankana soo ii sheegay, waad maqlays, kugu soo celin maayo.
Horta waktigu idinkiyuu idinku yaraanin, annagu su-aalo kasta waa inaan ka jawaabnaan diyaaruna.
Waa garta, adoo soo koobaya insha Allah.
Ninkan odagaahoo aada u mahadsan oo shucuurta wanaagsan muujiyeyna waxaan dhihi lahaa saraakiisha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood u kala firxatay waa joogaan, waana nool yihiin, welina waa xoog, inay shaqeeyaanna diyaar bay u yihiin. Dowladihii kumeel gaarka ahaa kama ay shaqaysiin karin.
Waa gartay.
Oo awooddeed ma lahayn.
Waa gartay.
Dowladdan hadda rasmiga noqotay waxaan ka rajaynaynaa iyo aqoonsiga ay heshay iyo cunaqabataynta hubka la qaaday, waxaasoo dhan inay jaanisna siiyaan, aanu annaguna ku noqono, ku shaqayno.
Waa gartay.
Ciidankii lagu dhiso.
Waa gartay.
Kii oo kale ma soo celin karno, laakiin aanu la dhawaano, haa.
mid u eg xoogaa Waa gartay.
Marka dowladda ayaanu aada uga codsanaynaa, waana waxna waa ka bilowdeen oo waa ka socdaan.
Aad ayay umahadsan tahay. Inkastoo magaca haynin, Dubay ayaa qadka telefoon ku jira, qofka kasoo hadlaya. Walaa, kusoo barnaamijka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Yuusuf, kusoo dhaw barnaamijka, walaale.
Walaal, waa kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dubay. Meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta. Aniga dhalinyara ahay, waxaana joogaa Dubay. Waxaan dhashay 1987. Wax ciidan caawa aragtiyo meeshan internetka waa kala socdaa. Igu salam aabayaasha meesha jooga. Ilaahay waxaan ka baryaa midnimadii Soomaaliyeed inay soo noqoto. Dhammaanna waa salaamantiin idaacadda bahda.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Yuusuf walaal, adoo meel fog jooga inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Axmed, sida Maxamed Xirsane sheegay ama Yuusufba sheegay, way adag tahay in ayagoo kale la helo, laakiin ilaah agtiisa waxba kama ah. Sidaa is leedahay wadadee ugu sahlan baa is leedahay macquul ku tahay, adoo og maanta xaaladda Soomaaliya, Somaliland waa gooni, Puntland, Jubbaland soo socota hadda laleeyahay, sidaa is leedahay waa ku sahlanaysa arrintaas? Anoo hadda taarikh ahaan ba uga sheekeynaya dadka, laakiin arrintan.
Shaakir Sacuudi Carabi aan ka hormariyo adoo raalli ah. Shaakir, kusoo dhow barnaamijka walaale.
Walaal, waan dhowahay.
Haye walaale, ra'yigaaga adoo soo koobaya insha Allah.
Walaal, ra'yigayga waxaan kusoo koobayaa oo aan doonayaa ha inaan weydiiyo. Horta waad mahadsantihiin adigee duyuuftaada marka si sharafta lee joogaan.
Waa kaaga mahad celinaynaa.
Marka waxaan walaal doonayaa inaan weydiiyo duyuuftaada sharafta leh iyo martidaada sharafta leba, sidee loo soo celin karaa ciidankii Soomaaliyeed sharafta lahaa, qiyamka lahaa, asluubta lahaa ee hananayay difaaca dalka iyo difaaca ummadiisa?
Aad
Iyo maanta ciidamadan jooga ee aan asluub lahayn, ee aan anshax lahayn, ee wax laale waxay ka xishoonayaan jirin, isagoo dareeska xuran qaadka cunaya.
Aad ayaad mahadsan tahay walaale, waan kaaga mahad celinayna adoo meel fog joog inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Axmed, waa isla su-aasheedii un.
Horta aad bay u mahadsan yihiin dareenka ay dadka waxayna soo weydiiyey, ragga waxayna soo weydiiyey ay dareemayaan.
Xaqiiqatan. dareen
Waxaan umalaynaya qof kasta oo Soomaali maanta wuu dareemayaa kala daadsanaanta iyo dhibaatada inaga muuqata iyo dadkii wixii aynu ahaan jirnay.
Waa sax.
Kolka u horeysa waxaa lagu soo noqon karaa, Soomaalida waxay ku mamahdaa ay is cunaysaa waraaba iskama celiso.
Waa garta.
Innaga dhexdeenu inaynu ku ay naga go-an tahay, qof iyo laba iyo saddex maaha, ummad ahaan inay inaga go-an tahay inaynu dib usoo noolaano oo dib usoo noqono, inay inaga wada go-an tahay.
Si fiican.
Taasoo kolka ugu horeysa inta maanta mas-uuliyadda haysa, inta maanta mas-uuliyadda haysa, ama madaxweynaha haato ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama ha ahaato golaha wasaaradda, baarlamaanka, iyaga laftigooda inay ka go-an tahay in ay waajibka xilkaa ay qaadeen inay ka soo baxaan oo ay ku galaan ballan in ay Soomaaliya halkeeda kusoo noqoto.
Si fiican. Waa garta.
Kolkaan sidaa le ahay, haddii la arko, aan anigu kaa arko adiga daacad inaad maanta ka tahay waxa aad qabanayso oo shiki igu jira iga baxo, waxa weye waxaan kula qaban kara waan kula qabanaya.
Si fiican.
Waxay ku soo noqon kartaa kolka u horeysa, siduu Cabdicasiis sheegay, saraakiishii iyo dadka maanta dibadda jira ee aan ku jirin saaxada shaqada aan ku jirin, kolkay arkaan waddanka dhexdiisii in ay ka socoto hawl wadajir loo qabanayo nadiifa oo daacada, oon danaysi ku jirin, oon qabiil ku jirin.
oo nadiif oo daacada, Si fiican.
Markaas kolkaa nin waliba maanta qof kasta oo Soomaaliya wuu doonaya inay soo noqoto, laakiin siday kusoo noqonaysaa waxaa loo baahan yahay hogaamintii ay kusoo noqon lahayd in laga helo dowladda iyo mas-uuliyadda.
Aad ayaad.
Safaaradaha laga furayo wadamada, safaarad kasta waa in military attaché la socda. Masalan Ingiriiska hadda safaarad baa laga furay. Safaaraddaasi kolkay hawl gasho, arrinta ugu muhiimsan ee ay tahay dowladdu inaanay ka tegin waa in xafiiskii military attachigu shaqeeyaa. Kolkuu shaqeeyo, shaqadiisa ugu horeysaana ay noqotaa saraakiishii iyo ciidamadii iyo dadkii waxgalka ahay waxyaqaanay
inay la shaqeeyaan.
In uu horta bal maxaa jooga waddankan, maxaa howlgeli karaa hadaas.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Ururiyo.
Maxamed oo London aan siiya qadka telefonka. Aad ayaad umahadsan tahay Axmed. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka walaale, adoo ra'yigaaga soo koobaya insha Allah.
Ha, anigu ra'yigeyga waxa weeye, ma qabo in Soomaaliya militarigii dibba loogu soo celiyo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa tootaaminka ciidankii militariga la oran jiray Soomaaliya laga tirtiro, saraakiishaana waxaan ku oran lahaa iska xajiya oo Ilaahay saamax weydiista.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan oranaa Soomaaliya in loo dhiso biliis iyo daraawiish la tababaro, shacabka say ula noolaan lahaayeen la baro. Militarigii Soomaaliya bahalay ahaayeen, bahalana in dib loo soo celiyo ma rabo. Dalka waxaa qabyaalada dalku asaasay oo Soomaaliya kala raray waa military.
Maxamed, laakiin Maxamed, haddaan su-aal ku weydiiy laakiin
Ma rabo in lagu soo celiyo, ra'yiga intaa weeye aniga.
Maxamed, haddaan su-aal ku weydiiy, laakiin yaa is leedahay waddanka wuu difaacaya markaas? Ilaa waddanaa ciidan difaac lahayn wadama
Ciidanka difaaca waxa weye daraawiishtaa difaacaysa.
Daraawiishtii marka ciidanka different baa udhexay miya?
Ha, difra ba udhexeeya. Militariga waxaa la baray sida dadka loo dilo uun ama loo dhaco.
Bal Cabdicasiis, waa mahadsan tahay ra'yigaas. Cabdicasiis baan su-aashaas weydiinaya insha Allah. Cabdicasiis, hay, waa lagu dhegaya.
Horta qof walba ra'yigiisu hadlaa.
Waa sax wey.
Aflagaadada oo ciidanka xoogga u geystay ninka odaga ahina annagaa iska xalsiinay.
Waa gartay.
Intii qofuu ka horreysay wanaaggii iyo marxabaysiintii loogaabay nagu soo dhaweeyey.
Waa sax.
Isaguna dhankii kale u jeestay.
Waa garta.
Waana wax la arki jiro, bini aadanka had iyo jeer qof meel kale wax ka arkaa waa jira. Meeshuu daaran yahay, laakiin ma garan anigu oo meel inuu ka hadlahayaan u malaynhayaa kale.
Waa garta.
Maxaa yeelay nin weyn oo Soomaali ah oo maanta marxaladda muuqata iyo wixii la ahaan jiray ka warqaba ama dhegaystay ama sawirkaasba ku arkayo inuu bahallo ku sheego ciidankii oo cagta wada mariyo, Soomaaliya oo dhan ceeb caydii ay lahayd bay la qabeen.
Waa garta.
Oo wax ka weyn ma ay samayn.
Si fiican.
Laakiin si gaara inuu ciidankii u dhaleeceeyo aad baan uga xumahay, waana iska xaalsiin.
Aad ayaa kaaga mahad celinaya. Faysal, kusoo dhow barnaamijka walaale. Anoo Faysal Norway. Hay walaale, inte kusoo dhow barnaamijka. Haye, ra'yigaa walaale.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlay Norway, ka hadlay. Waan salaamaya dhammaantiin, gaar ahaan odayaasha saraakiisha hore waan salaamaya.
Waan kaaga mahad.
Ra'yigaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan madaxda kula fadhiyo weydiiyo saraakiisha hore Soomaaliya, anoo aada ugu faraxsan inaan maqlo. Ma jiraan, maadaama saraakiisha Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya intooda badnaa ay dibadda usoo careen dhibkii ka dhaca waddanka awgii, xiriir iyagu ay leeyihiin oo saraakiil ahaan oo dibadda ka shaqeeya ma jiro? Sida hadda wadamada odayaashana joogaan oo kale, ma ogyihiin inta jooga ee ama inta sargaal ama inta ciidan ama macnaha qaabkaas inay jireen kalaan raba inaan weydiiyo. Waan mahadsantahay.
Aad ayaa mahadsan tahay Cabdixasiin dafar taaganahay.
Anaa uga jawaabahaya.
Haye.
Waa jiraan walaal, saraakiisha banaanka joogta oo qurbo joogta ka mid ah muddo badanba waxay ku shuqlanaayeen inay is urursadaan, inay istrakoobaan, inay isu yimaadaan, inay ururo samaystaan, inay shiraan.
Waa garta.
North America iyo Yurub ba ha u badnaatee.
Waa garta.
Kulamo badan baa la yeeshay.
Si fiican. Marka xiriir waan ka wada dhexeeya.
Xiriir weyn baa naga dhexeeya. Haddana waxaa jooga groupkii loo soo ka soo shaqeeyey programkii 2 sano ka hor la rabay in ciidanka xoogga lagu dhiso. Saraakiishii oo dhan waxay joogaan hadda Xamar iyagoo qurbo joog ah. Waxaana ka mid a taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda la magacaabay, Daahir Indhaqarsho, iyo la taliyaha madaxweynaha, Generaal Sheekh Ciise. Hawshiisa waxaa ka mid ah Carab oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga.
Waa garta. Marka Hawsha waa socotaa.
Wixii waa socdaan, annagayna naga farcamayaan, annaguna banaanka waa isku urursanaayo, waa iska warqabnaa.
Aad ayaad umahadsan tahay. Maadaama barnaamijkeena dhambaal yahay, su-aasha ugu dambeyso dadka fariinta oo diraysid, Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Fariinta ugu adag ee anigu aan u dirayaa dadka dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanayaa aayadda Qur-aanka ah: "Laa yuqayiru llahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim."
Waa garta.
Waxa weeye, cidina maanta inama bedeli karto ilaa inagu aan isbedelno.
inaan Si fiican.
Xumaan baynu ku haddaynu ku jirnay xumaantaa, ilaa inagu aynu wanaag u bedelno, cid dibadda inooga imanaysaa ma jirto.
Waa garta.
Yaan la sugin cid kale intay inoo timaado inay aqalkeenna inoo hagaajiso.
Waa garta.
Aqalkeenna hagaajiskiisu inagu inaga sugaya haddaynu Soomaalinahay.
Waana isku tashanaa.
Kolkaa waa in isku tashanaa, la isku samraa, la isdhegaystaa, la wada fadhiistaa, wax la kala qaataa.
Aad ayaad mahadsantahay Axmed. Cabdicasiis, messageka ugu dambeysa ummadda aad faraysid insha Allahu tacaala, maadaama barnaamij dhambaal yahay, fariinta aad faraysid ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhambaalka aan farahayaa waa midkaas walaalkay Axmed hadda uu faray. Raggii hadlayna qaar badan ay soo qaateen.
Waa garta.
Weligeedna Soomaalida lagu lahaa.
Waa garta.
22-kaas sano aan iscunaynay, saasaa talo wanaagsan loo soo jeedinayo.
Waa garta.
Dee talada Allah nagu anfaco.
Aad baad umahadsan tahay.
Warkama harin.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaal haw, barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanayay laba khabiir oo dhinaca ciidamada ahaa, waa Axmed Daahir Sooyaan iyo Cabdicasiis Cabdisalaan ow Maxamuud. Barnaamij dhinaca farsamada waxaa caawa noo hirgeliyey oo maaragtay noo suureeyey in barnaamijka qurux badan halkan uu ka socdo waa farsamo yaqaanadeena waaweyn Cabdinaasir Xarawi iyo Cabdirashiid Key. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anigo Cabdiweli Maxamed Guuleed barnaamijka la socodsiinayey. Asalaamu ullahi calaykum.
Oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa.
Jeestayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Ciidanka ayaa.